Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan wax yaroo kooban run ahaantii ka idhaahdo khudbad maalin dhaweyto guddoomiyuhu u jeediyey saxaafadda Somaliland oo run ahaantii taabanaysay arrimo fara badan oo waddankeena maanta ka jira oo taagan, laakiintiise ay ugu mug weyneyd arrinta heshiiska DP World ee Imaaraadka uu maxaanku dhahdaay inagula jiro. Inta aanan run ahaantii markaa khudbaddaasi u gelin, waxaa intii khudbaddii ka dambeysay dhacday dad badan oo run ahaantii arrintaasi ka hadlay oo ka jawaabaya. Waxa aad moodaa in badiyaa la doonaya in dooda la marin habaabiyo iyo mawduuca la doonaya in laga hadlo. Marka waxaan doonayaa inaan kusoo dabaalo waxa aynu isku haynaa exactly waxa uu yahay, inaan qeexno oo aan ka hadalno. Iskuma hayno inay SNM-ta fiicnayd oo waddankan usoo halgantay. Iskuma hayno inuu Lixle mujaahid weyn ahaa, sida marar badan oo marka mawaadiicda maanta taagan lagala hadlo ay qolyaha Kulmiya ay u boodaan. Iskuma hayno in waddankeenu uu investment u baahan yahay oo horumar u baahan yahay, mas-uuliyadda koowaadna ay xukuumaddu saaran tahay inay waddanka horumar iyo dhaqaale iyo investment u raadiso, maalgashi shisheeye u raadiso. Iskuma hayno in arrinta Soomaaliya ay nagu samaysay faragelintu ay khalad cad oo toosa tahay. Waxa aynu isku haynaa marka horta intaa aynaan isku haynin looma baahna in laga hadlo, looma baahna in la yidhahdo waddan investment buu diidan yahay, maalgashi buu diidan yahay, waayo annagii baa halkan joogno oo leh maalgashi ma diidanin. Looma baahna in sidoo kale mar kasta oo arrin maxaanku dhahday maanta taagan laga hadlayo wax fog oo beri hore dhaca ee maxaanku dhahday dad xilkoodii beri hore gutay oo geeriyooday oo ay tahay inaynu u ducayno in lasoo toostoosiyo oo laga hadlo looma baahna. Haddii dadka wax loo qabanayo mujaahidiintii SNM, xukuumaddu waa inay agoomahoodii dar yeesho, maxaanku dhahday waa inay taariikhdoodiina si fiican u qorto oo maxaanku dhahday ay uga hadasho. Laakiin waxa aan doonayaa maanta inaan halkan ka sheego shan su-aaloodoo waaweyn oo run ahaantii arrinta heshiiskaas ku saabsan oo ay tahay xukuumaddu inay ka jawaabto. Waa shan su-aalood, hadalkaa waan ku celinayaa, waa shan su-aalood oo duluc weyn leh oo mid walba 50 su-aalood ka farcami karaan oo aan u baahannahay xukuumaddu inay ka jawaabto ay shacbigeeda ka qanciso. Su-aasha koowaad waxa weeye, caddaymo fara badan ayaa waxay muujinayaan in heshiiskaas ay dowladda Soomaaliya lug ku lahayd oo ay saxeexday. Arrintaasi khatarta ay leedahay waxa weeye waxa ay su-aal gelisay madax bannaanidii Somaliland iyo jiritaankii Somaliland. Maadaama ay sidaa tahay, xukuumaddu waxa keliya u bannaani waxa weeyaan inay heshiiskii soo bandhigto oo ay caddaysay inaanay Soomaaliya saxiixin haddii aanay arrintu sidaasi ahayn, waayo sabab kale oo xukuumaddu arrintaa ay u qarin kartaa ma jirto. Haddii kale waa inay xukuumaddu intay soo baxdo sharaxdo oo sheegto sababta ay u qarxin oo sababta ay u qarinayso. Waa su-aasha koowaad weeye. Su-aasha koowaad waa inay xukuumaddu heshiiskaasi soo bandhigto oo ay dadka tusto oo ay la wadaagto. Su-aasha labaad ee meesha iyaduna ku jirtaa waxa weeye oo aanay ka hadal iminka ayaamihii dhaweytoo dhan waxaa laga hadlayay su-aasha koowaad ayuunbaa ayaa laga dul warwareegaya, laakiin afartan su-aaloodee kale ee soo socda midnaba lagama hadal. Su-aasha labaad, heshiiska annagu haddaanu Waddani nahay waxaanu u aragnaa inaanu ahayn heshiis dheeli tiran. Xukuumaddu waxay u baahan tahay inay sharaxdo sababta iyadoo ay u leedahay wuu dheeli tiran yahay. Annagu sababta aanu u leenahay ma dheeli tirana waxa weeye, dekedda Berbera waa deked shaqaynaysa oo dhisan oo maxaan ku dhahday dakhliga ugu badan ee waddanka soo gala uu ka soo baxayay. Waa deked Maraykanka iyo Ruushkuba ay maalgelin hore ku sameeyeen oo ay dhismaheeda ka qayb qaateen. Marka la yidhi dekedii waxaa la gelinayaa oo lagu ballaadhinayaa 442 milyan, waa sidaa iyagu inoo sheegeene, ee la yidhi 70%-na inagu waa aynu leenahay. Waxaa halkaa ka soo baxaysa in qiimaha dekadu ku fadhiyaa ay tahay 574,600,000. Markaa dekadda Berbera qiimaheedu ma 506, ma 574,600 ba marka dekadda oo dhan la qiimeeyo? Fikirkaas siday ku heleen? Meeday qiimeyntii iyo daraasadii feasibility studygii ay ku sameeyeen dekadda markii qiimayaashan la gaadhayay? Taasaanu iyadana u baahannahay in la ogaado oo la arko, waayo sababtoo ah dekadda maanta waxaad arkaysaa dekado bannaan oo hadda la dhisayo oo lagu maalgelinayo Suudaan oo kale imika, oo dowladda Qatar ay maalgelin ku sameynaysa dekad 4 bilyan baa lagu maalgelinaya. Waa dekadaan jirin, markaasaa weliba 50% wax ka badan dalka Suudaan la siinaya uu leeyahay. Marka dheelitirkaas xukuumaddu waa inay caddaysay, ka hadasho sababta ay, maxaanku dhahdaay, 70% inagu aan, maxaanku dhahdaay, ku yeelan weynay, 30% aan ku yeelanay. Arrinta kale ee su-aasha saddexaad ee aanay xukuumaddu marnaba ka hadal ee maxaanku dhahdaa ee doodda khudbadda guddoomiyuhu sameynayay ku jirta waxa weeye: saldhigga maxaa lagu beddeshay? Ilaa hadda ma cadda, cid ogi ma jirto, meel ay kaga hadleen ma jirto. Maxaanku dhahdaay, sadaqaad baa layna siinayaabaa marmar laga sheegay safiirka Somaliland ee Imaaraadka, laakiintiise wax qoraala ama rasmiya oo xukuumaddu ay kaga hadlaysa maynaan arag. Shacabkuna xaq buu u leeyahay inuu helo. Waxaan la weydiinayaa maaha yooyootan, maaha cay, maaha wax kale maaha, waa waxa xaqa loogu leeyahay weeye, waa waxa ay dimuqraadiyadda aynu qaadanin dhigaysa weeye, waa waxa dastuurkeennu dhigaya weeye, in daahfurnaan iyo isla xisaabtan ti oo aan laga tegaynin sharafka iyo walaaltinimada ay meesha mar walba ay ku jirto. Ta aan doonaynaana taasun weeye. Su-aasha saddexaad waxa weeye, wasiirka arrimaha dibadda ayaantii dhaweyto markuu BBC da ka hadlayay wuxuu ka hadlay heshiis saddexaad oo ah free zoneka. Heshiiskaasi marnaba isaga meel lagu sheegay iyo meeluu ku qoran yahay maynaan arag. Heshiiskaasna waxaan u baahanay xukuumaddu inay sharaxdo oo ay ka hadasho. Arrinta shanaad ee iyaduna muhiimka ah waxa weeye, waxaynu ku noolnahay gobol khilaafaad fara badani ay ka jiraan. Waxaynu bixinay saldhig military. Waxa wax yar Berbere u jirta Yaman oo run ahaantii ay maxaanku dhahdaye ay ka iman karto khataro military amaba ciidan. Xukuumaddu arrintaasi maxaa uga meel yaalla? Maxay ka diyaarsatay? Heshiis military markaad gelayso, waynu ognahay waddankeennu tamarteenna military aynu leenahay, waynu naqaanaa, si fiican baynu u naqaanaa. Maxaanku dhahdaay, waddan air defense system ma lihin, hab difaac cireed waddan leh ma lihin, waddan hab u gantaalo meel kale kaga yimaada iskaga qabta leh ma lihin. Marka khilaafaadka gobolka ka jira ee, maxaanku dhahdaa, ciidan marka aynu sidaa u dhex gelayno, xukuumaddu maxay qorshaysay? Maxay diyaarisay? Maxaa dadka ay u sheegaysaa ee ay la wadaagaysaa ee ku saabsan markay timaado khilaafka gobolka ka jira ay xukuumaddu doonaysa inay bartanka u gasho, annaguna aan leenahay war arrintaasi ma habboone ee maxaanku dhahdaa ka jooga? Annagu su-aalaha waa ku celcelinaynaa, mar keliya ku dayn mayno, mar walba waa ku soo celinaynaa, waayo waa su-aalaha aanu aragno in, maxaanku dhahdaay, ay xaq tahay xukuumaddu inay ka jawaabto. Waxaan mar kale ku celinayaa, waxa aynu isku waafaqsannahay looma baahna in laga hadlo. Waxaa loo baahan yahay su-aalaha waadixa ah ee dadku isweydiinayaan, ee shacabku isweydiinayaan, ee sharciga ah, ee xaqa ah in run ahaantii laga jawaabo. Weliba dad yaroo kooban baa laga yaabaa inay su-aalahan og yihiin, waayo sidaynu ognahay heshiiskan baarlamaan lama keenin, waa wax cad weeye. Mar walba waxaa lagu celiyaa baarlamaan baa heshiis la keenay, laakiin waxa baarlamaanka la keenay way caddahay, waxa ku qoran heshiis ma aha. Document amaba qoraal ay ku qoran tahay heshiis ma aha, dee waa heshiis, dadkii maanta uma sheegi kartid.
Marka golo wasiirana lama keenin, dad yar oo run ahaantii kooban ayaa arrintaasi og. Marka waxa aan maxaanku dhahdaa ku talinaynaa in dadka kooban ee arrintaa ogi ay mujtamaca Somaliland iyo wasiirada kale iyo dad badan oo xukuumadda ka mid oo xukuumadda difaacaya waa nagala mid oo heshiiskaa ma ogo oo may arag. Waa xaqiiqo jirta run ahaantii weeye. Annagoo haddaba shirkaasi daba soconna, shirkaa jaraa'id ee ayaanta dhaweyto uu guddoomiyuhu qabtay, waxa aan doonaynaa inaan halkan kaga dhawaaqo guddi uu guddoomiyuhu magacaabay oo ah guddi sharci oo ka shaqayn doonta, eegi doonta, daraasayn doonta, xog dheeraada raadin doonta oo ku saabsan arrimaha dastuuriga, dastuurka ee la jebiyey marka loo eegayo heshiiskan. Waa guddi isugu jirta khubaro iyo garyaqaano xisbiga ka tirsan iyo xildhibaano. Guddidaasi waxaa kale eegi doontaa dadka aan xilalka haynin ee dalka khaladaadka ka galay marka heshiiskan laga hadlayo arrimahan, dariiqa loo mari kara ee saxda ah ee sharciga ah ee maxkamad loo geyn karo ay talena ka keeni doonaan, oo ay xubnaha baarlamaanka ee xisbiga iyo sidoo kale maxaanku dhahdaay xisbiga guud ahaantiiba ay talo uga keeni karaan. Xubnahaasi la magacaabay waxaa ka mid ah garyaqaan xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid, waxaa kaloo ka mid ah garyaqaan xildhibaan Maxamed Saalax Cige iyo garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi. Waxaa kaloo la shaqayn doona khabiir ajnabi ah oo ku takhasusay cilmiga maxaanku dhahdaay international lawga, qawaaniinta caalamiga ah, maadaama oo arrimahani ay wax badan cilaaqo la leeyihiin maxaanku dhahdaay qawaaniinta caalamiga ah. Marka run ahaantii intaasaan kusoo koobayaa, yaynaan maxaanku dhahdaayey sheekadu noqonin maxaanku dhahdaayey ha la hadla un, laakiintiise waxa dulucda dooda xisbigu uu ka hadlayo oo shantaas su-aalood ku ururaysa oo ah khudbaddii guddoomiyuhu ayaantii dhaweyta jeedinayay waa kuwa jawaabaha u baahan. Run ahaantii aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan shacbiga Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.